Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xigmad gaaban. Nin ayaa beri wuxuu damcay inuu badbaadiyo dibqalooc. Dibqaloocaasi wuxuu ku dhex jiray biyo dhexdooda. Ninkii dibqalooci ayuu gacantiisa ku soo qaaday. Dibqaloocii ayaa qaniinay, xanuun aagiisa wuu sii daayey. Mar labaad ayuu haddana soo qaaday, isla sidii oo kale wuu qaniinay, ninkiina wuu sii daayey. Nin waxaa jiray garabkiisa taagnaa oo ku dhahay: "Bal niyahow, ma waalan tahay? Ma iska sii deysi bahalkan dadku qaniinaaye, ha ku dhinta biyaha dhexdiise ama aad dishide." Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Dibqalooca waa dabeecaddiisa inuu qaniino dadka, anna dabeecaddeeda waxay tahay inaan badbaadiyo dadka ama aan caabiyo." Qori ayuu soo qaatay, sidii ayuuna dibadda kaga saaray dibqaloocii. Wuxuuna u raaciyey ninkii, wuxuu yidhi: "Dad waxaa jiro dabeecadda dibqalooca oo kale leh, jecelna inay ku qaniinaan mar walba, ay ku xantaan ama wax kaa sheegaan, laakiin adiga maaha inaad dabeecadaada marnababa aada u bedasho. Weligaana waa inaad taagnaataa wanaagga aa ku taagnaataa, dabeecad wanaagsanna aan lahaataa qofka." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamaya dhammaantiina meel walbo aad joogtaan iyo goor walbo ay idin tahay. Waxaad iga barateen had iyo jeer inaan idinla soo wadaago markaasi xigmadaha gaagaaban. Insha Allah maantana xigmadahaas ayaan idin soo wadaagi doonaa. Waxaa jiraan dadku maqli karaa kumanaan eray adigoo ku hadlaayo, haddana aanan ku fahmeynin. Waxaa kaloo jira dad ku fahmaya adigoo aanan xitaa afkaada aanan kala furin. Haddii aysan maanta ahayn maalintaada, beri ayay noqon doontaa maalintaada. Hantida dhabta ah ee qofka haysto waa caafimaadka. Lacag iyo dahab waxba ma aha. Brotherkiina weeye oo idin leh meel walba aa joogtaan salaama. Waxaan idinka codsanayaa inaad soo booqataan. Inta videogan daabatana inaysan videogan ayagoo follow dhihin, lovena saaran aysan gudbin. Waa brotherkiina oo idin leh meel walba aa joogtaan bashbash iyo baraara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddii aad doonaysid inaad ku noolaato nolol wanaagsan, iska olow inaad ka fikirto waxyaabihii xumaa ee ku soo maray noloshaada. Hana ka fikirin, dibna ha u milacsanin. La socoshada saaxiib meel mugdi ah waxaa ka wanaagsan socoshada keliga meel iftiin ah. Qof ayaa jeclaan lahaa waxaad adiga hadda haysato inuu asiga haysto. Haddii aad ka dareento qof inuusan markaasi ku qiimeynaynin, waxaad ogsoonaataa inuu jiro qof agtiisa aad ka leedahay qiimo weyn. Mar walibana adiga ha iloobin inaad qiimo leedahay oo qiimahaaga mar walba xasuusnow. Waa brotherkiina oo idin leh maalin wanaagsan. Shalay maanan soo gelinin mashquul aawiisa. Marka fikradaha gagaaban aan inala soo wadaagaya, haddii aad ka hesheen videogana, ha ka ilaabina inaad noo love gareysaan, noona share gareysaan, followna aana soo dhahdaan. Aad baad u. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Brothers and sisters, dhammaantiin meel walba aad joogtaan waan idin salaamayaa. Arrinta keliya ee ku difaaci karta markii aad bulshada ka dhex maqan tahay waxay ay tahay akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaagsan. Haddii aad bulshada dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq aad kula dhaqanto, waxaa huwaala markii aad ka maqan tahay inay kugu ammaanaan ama ay ku difaacdo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaagsan. Qorshahaaga iyo hankaada dadka loogama qisoodo ama loogama sheekeeyo. Keliya waxaa la tusaa wixii kuu qabsoomay oo keliya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina meel walba oo aad joogtaan iyo goor walba idinta. Asxaabteeda, ha ilaabin videogan haddii aad daabato inaad markaasi love dhac ku siiso, followgana paca ku siiso, na soo booqataan, asxaabteennana aad ka mid noqotaan. Dhiirigelin ayay inoo noqonaysaa loveta aadna saartaan. Aad baad u mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaama.